Maadaama abukaatayaasha ayaga ay aaminsan yihiin in ay rabeen inay abiil ay soo qaateen ay rabeen iyo xer ilaalintii oo ay soo qaaday, maxkamadda waxay ogolaatay kiiska in dib loo galo. Way ogolaatay kiiskii aan dib u galaynaa, eedeysanaha ayaa eed u jeedinaynaa. Marka xer ilaalintana waxaa looga baahan yahay inay la imaato markhaatiyaashii ay keento, abukaatayaashina waxaa looga baahan yahay difaacooda inay diyaarsadaan.
Mudana guddoomiye, dil kas ah oo bareer u ah, natiijadu rabana waxaad inuu wax dilo, umana kala aabba yeelin marxuumka iyo ninkula dagaalamayay, midkoodna uma kala aabba yeelin, dilkiina waa dhacay. Sanaan haddaan ugu imaado, mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, 29-kii bisha sideedaad 2024 waxaa xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida uu racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ay ka soo saartay eedeysanayaasha hor jooga maxkamadda ee kale ah eedeysane xukunsane dable nisa Mahad Cali Cabdi Madaxay iyo eedeysane xukunsane dable boliis Cadnaan Muuse Maxamuud, oo eedihii aan ku soo eedeynay asbaabta sharciga ah ee aan racfaanka u qaadanay si waafaqsan 216-na ay tahay in maxkamadda darajada koowaad ay iska indhatirtay caddeymihii aan soo bandhignay ay ka mid ka ahaayeen markhaatiyaasha maragyada ahaa ee maxkamadda horteeda aanu keennay iyo muuqaal CCTV ahaa oo bayaaminayay qaabkii dhacdadu u dhacday. Marka mudane guddoomiye, garsoorayaal, tallaabada aan qaadnay sida waafaqsan 210, 212 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, racfaanka aan ka soo qaadanay maxkamadda darajada koowaad xukunkeedii, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waa ku mahadsan tahay. Haddii maxkamadda iyo ogolaato, waxaan jeclaan lahaa tallaabada xigta inaan u gudubno. Maxkamadda sharafta la mahadsan tahay.
Hadduu soo cararay ninka laamiga xagga u gooyey. Laamiga markuu gooyey, ninkan marxuumkaa oo dhimanaya wuxuu ka soo qaatay qori buu ka soo qaatay. Kadib waxaa ka daba yimi ninkan marxuumkaa baa ka daba yimi oo dhimanaya, oo inuu nimanka kiiskooda xaliyo yuuga daba yimi. Hadduu ka daba yimi, adugu kiisii calaaga kulli wuu xallin kari waaye. Markii bartaa maraysay, xabad baa dhacday. Xabaddaana waxaa riday ninka booliiska ee qoriga aakaha soo qaatay, kor buuna xabaddaa u riday. Xabaddaa markuu riday, xabad kale oo baaskoolada baa xaggaa laga soo riday iyadana, oo ninka kaloo dharka cad le baa xabad soo riday isna. Xabaddaa dambe ninka dharka cad markuu soo ridayo, ninka dhimanaya wuxuu taagan yahay ninka booliiska meel ka dambaysa. Maadaama uu arrintuu uga daba yimi waxba ka qaban kari waayey, xaggaa ka dambaysay buu taagnaa. Qadarkii markii halkaa maraysay, hal xaboo dambe baa meesha ka dhacday. Xabaddaana waxay ka soo dhacday ninka dhar caddaa dhankiisa ka soo dhacday, ninkan oo taagan ninka booliiska gadaashiisa.
Markuu laamiga dhexdiisa taagnaa, markaa waa markuu xabadda ridayo. Xabad buu si kor aan aadna u jirin, hoosna ahayn, oo meel dhexaad ah buu xabad u riday. Xabaddii hadduu u riday, marxuumku markaa waa ka dambeeya Cadnaan. Waxaa xabadaha kala bilaabay oo dhowrka xabo oo isku xigxiga soo riday ninka la yidhaahdo Mahad. Mahad xabadihiisii ugu dambeeyey markay dhaceen baa marxuumkuna soo dhacay. Intaasaan anugu arkay.
Haddaba mudane guddoomiye, markaan u imaado falka uu Madaxay galay, kas ahaanshihiisa aan ku soo eedeynay ee kaska ah, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysane dable nisa Mahad Cali Cabdi lagu naanayso Madaxay falkaas wuxuu u galay si kas ah oo bareera. Waxaa jirtay iraado, rabitaan, wuxuu rabay inuu qof dilo. Wuxuu ku daray in uu ficilkii sameeyo oo bistooladii in uu ku aadiyo noole nool, kadibna uu rido. Mudane guddoomiye, saan wada ogsoonnahay, tababarka marka la maraayo waxaa jirta toddobo tallaabo, toddobo tallaabo oo la marsiiyo qofka markuu xabadda ridayo. Waa marka koowaad inuu qofku haysto hub iyo qasnadii u qaadaysay rasaasta iyo rasaastii. Waa mar labaadka inuu rasaasta uu geliyo qasnadda. Waa mar saddexaadka qasnadda inuu geliyo qorigii ama bistooladii. Waa mar afaraadka inuu ammaanka furo. Waa marka shanaad inuu raaciyo. Waa marka lixaada inuu meel ku aadiyo ama cadow ku aadiyo ama bartilmaameed. Waa marka toddobaada inuu farta riishadda geliyo iyo marka sideedaad uu riixayo.
Weli toddobaad wuxuu taagay, hadduu farta geliya xataa waa weli tallaabo kale usii dhimo inuu riixa, haddana go'aan kale kasii dambe. Sideeddaas tallaabo miyaan dhihi karnaa, mudana guddoomiye, intuu qaatay miyaa la dhihi karaa kama ay ahayd iyo intay ka dhacday? Mudana guddoomiye, dil kas ah oo bareer u ah, natiijadu rabana waxaad inuu wax dilo, umana kala aabba yeelin marxuumka iyo ninkuu la dagaalamayay, midkoodna uma kala aabba yeelin. Dilkiina waa dhacay. Taasna waxaa ku soo dhammaystirmay tiirarkii 434. Haddaan intaas ugu gudbo, mudana guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa eedeysanaha koowaad eeddaan ku soo eedeynay ee ah qodobka 434 iyo aayadda Qur-aanka ee 178aad ee Suuratulbaqara, ciqaabta ay dhigayaan tan ugu adag in ay ku xukunto oo weliba ah dil toogasho ah. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, haddaan u imaado eedeysanaha labaad, dable boliis labaad 25205, Cadnaan Muuse Maxamuud. Cadnaan waxaan, mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda horteeda keennay markhaatiyaal marag furay dhammaan inta uu ku lahaa dhacdadan. Waa marka koowaad waxaan keennay marag furay maxkamadda horteedana ka caddeeyey in Cadnaan la celcelin waayey. Wax kasta oo qabsaday Cadnaan saacaddaas asagaa uu mas-uul ahaa. Xataa waxaa caddeeyey taliyo unugiisii oo ahaa taliyo unuga ama taliyo kooxa ku qornaa checkpointiga, wuxuu caddeeyey Cadnaan inuu asaga soo wacay. Markuu soo wacay wuxuu ii sheegay, igu yidhi gaariyaa lasii deeri rabaa. Okay, anaa u imaanaya gaarigee isugu dhahay, soo qaylinaya uu soo wacay. Weliba ma uusan sugin, taliyihiisii oo soo baxay oo taagan ayuu intuu qorigii soo qaatay uu fafaktay, asagoo awooday inuu ashtakoodo oo markhaatiyaal haystay oo caddeeman haystay oo askarigan maanta gacanqaadka uu gacan qaaday awooday in dacwaddu ku dacweeyey in loo xiro. Muusan istaagine, waa la kari waayey. Waxaan kaloo maxkamadda horteeda keennay, mudana guddoomiye, marag kale. Haa, waa taliyaha laftiisa, waa taliyaha hadda sheegaya maxkamadda horteeda ka caddeeyey inuu amar siiyey uuna ku uri anaa ku imaanaya isug. Warkaasna muusan qaadan, waa ka dhagaa adeegay. Waxaan kaloo maxkamadda hor keennay, mudana guddoomiye, marag markhaati kacay dagaalkii ka dhex dhacay labadan eedeysane, muwaadinkii ku dhaawacmay ama askarigii saaxiibkooda ahay la shaqaynaya ku dhaawacmay, in aan midkoodna wax gargaara u fidin oo dhiiggiisu siduu u baxaya aan bartaas ka muujinay, maxkamadda horteeda ka caddeynay. Wax gargaara oo Cadnaanna dhankiisa ka fudiyey ma jirta arrintaas oo marxuumka intii uu noolaa uu qabtay. Waxaan kaloo maxkamadda hor keennay, mudana guddoomiye, eedeysakana eede marag kale oo eedeysanaha labaad Cadnaan ah caddeynaya inuu xabad ugu riday madaxay, inuu xabad ku riday oo qoriga markuu soo qaatay halkuu u watay. Maxkamadda horteedana waa ka caddeynay iyadoo muuqaal ah. Wuxuu maxkamadda u sheegay, uu rabaa haddana inuu naga dhaadhiciyo, qoriga waxaa usoo qaatay gaarigaana la gudbinayo. Maxkamadda horteeda waxaan ka caddeynay inaanu gaariga iyo dhinaciisa u dhaqaaqin, balse qoriga intuu soo qaatay laga celin lahaa madaxa. Qofka uu rabo uu qoriga usoo qaadanayana uu ahaa eedeysanaha koobaad. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in labada eedeysane ciqaabta u qalanta qodobada aan soo saarnay in ay u fiiriso, ay ku hesho, kuna xukunto duruufaha cuslaynaya dembiga, maadaama ay niyadjab iyo sabur xumo ay u keeneen askar fara badan oo daacad ahaa oo sida marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Muuse oo kale ahaa, jeclaa inay qarankooda u shaqeeyaan, walaalahoodna ay kala dhacshaan haddii ay isqabtaan. Mudana guddoomiye, waxaan maxkamadda mar labaad ka codsanayaa in aan looga kicin qodobada xafiiska xeraalyaha guud uu ku soo eedeeyey. Maxkamadda sharafta lama mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, garsoor, difaacu nafsiga waxaa pointiyadiisan kuu sheegaa keliya. Difaacu nafsiga ma ka dhex muuqataa waxa uu sheegaya? Kow waxaa waaye, ma jirtay khatar oo khatartaas ay ahayd immediate, mid deg deg ah ma jirtay? Maxaa tahay khatartaas? Xabad lagu soo riday khatar ayay ku ahayd noloshiisa inuu ku waayo, ma jirtay? Haa hadday tahay, waa difaacu nafsi. Labo, in ay khatartaas abuureysay cabsi naftiisa ah, inuu qalqalgalay, kadibna uu xabaddii uu isaga difaacay, ma jirtay? Ayadana meeshana laga sheegay, waa dhacday. Sidoo kale waxaa jirtay Hubka ay isla isticmaaleen, sharciga wuxuu leeyahay inay isla siman yihiin waa shardi. Inay kan inuu qori AK haystay, kana AK u haystay waa shardi. Saa bedelkeeda ama bilcagsigeeda, Cadnaana wuxuu haystay AK-47, Mahadna wuxuu haystay bistoolad, taasoo ka khatar weyn naftiisa inuu difaacanayo. Halkaa markii taagna lagu gudoomiye garsoore, waxaan difaacayga ayadoo maxkamadda aan qadirinayo waqtiga iyo salaada lagu jiro, waxaan difaacayga ku sheegayaa Mahad waxa lagu soo eedeeyey ee 434 waxaa lala akhrinayaa 20 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa lala akhrinayaa qodobka 34 ee xeerka ciidamada qalabka sida, sidoo kale qodobka 34 ee xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Intaas markii la akhriyay kabacdi, waxaa kuu soo baxayso falka waa dhacay, natiijaa ka dhalatay, natiijadiisa marxuuma ku dhintay, laakiin sababteeda yaa iska lahaa? Halkaa marka mudane gudoomiye garsoore, muwakilkayga wuxuu ahaa difaacu nafsi, asbaabta falka dhimashadana asaga ma lahayn, difaacayga waa. Haddii maxkamadda iisii ogolaato, maadaama gabagabada aan sii aadi karo. Okay, mudane gudoomiye garsoore, maadaama xafiiska xeer laalinta si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo gabagabadii iyo codsigii aan ku jirno, waxa uu ku soo guuldaraystay caddaynta si waafaqsan qodobka 163, lala akhriyey qodobka 110, lala akhriyey qodobka 114, lala akhriyey qodobka 172, lala akhriyey qodobka 139. Dhammaan way isku xiriiraan. Culayska caddaynta dhammaan xafiiska xeer ilaalinta waa kusoo guuldaraystay. Labo, waxaa ugu muhiimsan haddii maxkamadda ila fiiriso qodobka 139 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa wuxuu leeyahay xiriirka iyo macnaha cadeymaha oo markhaati ahaan iyo cadeymo ahaan iyo eedii iyo falkii dhacay iyo marxuumkii. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa laga rabay inuu xiriirkeedu keeno. Xiriirka maxaa ka mid ahaa? Baarihii kiiska iyo xafiiska xeer ilaalinta waxay isku khilaafsan yihiin laba shay, waana baarihii kiiska waay. Aan xusuusiyay maxkamadda waxay isku khilaafsan yihiin. Baaraha maxkamadda wuxuu ka dhex sheegay in Mahad uu caawiyey marxuumka, uu bajaaj saaray, isbitaal geeyey, sidoo kalena sidaasuu sheegay, laakiin xeer ilaalinta waxay dhahday ma caawinin. Halkaas marka xiriirka eeddaa dhumaysaba, eedda xiriirka waa dhumaysaa. Sidoo kale waxaa laga rabay xafiiska xeer ilaalinta inuu keeno maamada oo falka ka bilowday iyo gaariga ka bilowday. Waxay shardi ah qodobka 139 ka hadlaayo xiriirka, maxaa waxaana dhan xiriirkooda ahaa, intay kasoo bilaabatay. Sidoo kale mudane guddoomiye garsoore, maadaama uusan keenin xafiiska xeer ilaalinta cadeymahaasoo dhanna oo maxkamaddii horena gobolkana darajada koowaadna aan ka sheegnay, halkaana maxkamadda aan uga caddaynayno oo aan u sheegayno ayna aragtay, maadaama waxyaabahaas oo dhan maxkamadda ka hor caddaan waayey, maxkamadda ayadoo waqti ka qaadaynan waxaan ka codsanaynaa si waafaqsan qodobka 124 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in eedii darajada koowaad waxa ay ka beddesho, muwakilkeena na ku maxay ay sida caddaatay uu ahaa difaacu nafsi, xaqa marxuumka uu lahaa dhimashadiisana loo qaado mag, magtaasna qofka sababta iska lahaa dembigeeda dusha laga saaro.
Maadaama wakhti dheer aan qaadanay, xafiiska xeer ilaalintiina uu keenan caddeen tii hore ka baxsan oo maanta muwakilkayga isku muteystay xukun kii horay oo halka sano ahay wax ka bedelin oo cusub oo maanta la soo kordhiyay aysan jirin, maxkamadda sharafta leh, number 1 waxaan leenahay xukunkii maxkamadda ay gaartay naftiisa waa dulduleelow leeyahay. Duleelka koowaad as leeyahay waxaa ka mid ah xukunka wuxuu ka soo baxay maxkamadda. Qodobka 121 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, farqadiisa koowaad xarafkiisa a wuxuu ka bilaabaa xukunka, wuxuu ka sheekeynaa qoraalka xukunka loo sameeyo. Xukunka number 1 waa inay ku bilaabataa magaca ummadda Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay ku bilaabato number 1 horta maxkamadda laga rabay. Xafiiska xeer ilaalintana dulduleelka maanta soo qaadan lahay ahayd ma soo qaadan. Kadib qodobku wuxuu leeyahay kadib markii magaca ummadda Soomaaliya la sheego iyo maxkamaddii markaas xukunka soo saartay. Marka xukunkana wuxuu ka bilaabanaa ku taliya xabsiga dhexe markii taariikhda la qoray, ku xabsiga dhexe Xamar og xafiis xeer ilaalinta. Marka xukunkaas oo sidaas ah oo ay maxkamaddii soo saartay, xafiiska xeer ilaalintana maanta caddeemo dheeraad ah oo ay keentay maxkamadda horteeda aysan jirin, maxkamadda sharafta leh number 1 waxaa ka codsanayaa xukunkaas inay jebiso oo halka sana ah ay naga baabi'iso, maadaama sharcigaas waafaqsaneen. Labo, xafiiska xeer ilaalinta eediisa ku taariikhaysan 11-ka bishii sideedaad oo ah isku day dil ahne ay meesha ka saarto maxkamadda sharafta leh. Saddex, muwakilkeyga oo ah difaacu nafsi ahaa qodobka 34aad xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo qodobka 34aad xeerka ciidamada qalabka sida, labada qodob ay sharxayaan wixii meesha ka dhacayna ay maxkamadda u jeeday, muwakalkeyga shaqadiisii loo fasaxo, difaacu nafsi uu ahaa, asigaa lasoo weeraray, asaa qof heshiisa loola galay loo keenay meesha la heshiis inaas kusoo horreeyey. Waxaa caddaynayso baabuurkii oo gabdhaha ay wateen waa soo dhaafay goobtii baaritaanka, waa soo dhaafay. Kalsooniga ku soo dhaafay maahane iskama soo dhaafin. Ma Cadnaana wax kama ogeyn. Haddii nafteeda la dhihi lahaa Cadnaana wax ka og soo dhaafitaanka, waxay ahaa lahayd xaq oo maantaas waafaqay xafiiska xeer ilaalinta ay ahaa lahayd. Ma waafaqin. Muwakalkeygana difaacu nafsu ahaa, asoo shaqadiisa watiyaa lasoo weeraray, arrintaasaa dhibkaasaa loo geystay, gacantiisana wax kuma geysanin. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa mar lamaad inaa 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya ay u cuskato, isla maantina Cadnaan xorriyadiisa ay siiso. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsantahay.
Mahad Cali Cabdi, maxaa codsane oo maxkamadda ka codsane?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa in buugga naxariista iyo cadaaladda ah dhinaceed cadaaladda inay ii sameyso ee xorriyaddeeda i siiso.
Ku ekaado shaqadeedina ay ku ekeed aan taagnaay. Maxkamadda waxaa ka codsanaa in shaqada aan ummadda u haayay dib iigu fasaxo, xorriyaddeeda la siiyo.
Maxkamad sare ciidamada qalabka sida saaka waxay u fadhiisatay eeddii loo haystay laba eedeysane, Dable Niisa Mahad Cali Cabdi Madaxey iyo Dable Bool Cadnaan Muuse Maxmuud. Maxkamadda halkaas ayay ku gebagabaysan tahay. Wixii go-aan ahna maxkamadda ayaa dib ka soo saari doonto. Wabilahi towfiiq.